Cabdinuur Daahir Maxamed waa aabba ku indhabeelay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda waxa uu leeyahay laba carruura oo uusan arkin, kuwaasi uu dhalay markii uu aragga beelay. Nolosha qoyskiisa ayaa aad u liidata, waxa ayna wax ka sugaan isaga oo aan xitaa naftiisa wax u qaban karin, iska badaa inuu nolosha qoyskiisa maareeyo. Mar aanu ku booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayuu ka warramay dhibaatada haysata, isagoona codsaday in gargaar loo fidiyo.
In aan macnaha ahay qof indhabeelay 2011-ka bishii toddobaad, anigoo u socdo ama maaragtay ka ambabaxay guri aan waardiye ka ahaa una socdo masaajidka Xaaji Iimaan, ayaa waxaa igu yimid macnaha hubka culculus ee loo yaqaano hoobiyaha. Garaafooyin ama dhaawacyo aada u xoogan ayaa meesha iga soo gaaray. Ilaa haddana macnaha qaybta indhaha maahana qayb ka mid a jirkayga ay la raysan la-yihiin. Marka waxaan rabaa aada iyo aada Dhakhtar Shiine Saleebaan Dalmar maaragtay. Marka ool waa la kulmay, waxayna ii dhaheen waxay tahay in wadanka aan wax looga qaban karin, aan wax looga qaban karin ishaan oy wadanka dibadiis u baahan tahay. Waxaan codsanayaa maanta, horta waxa korkayga saaran waa ilmo aniga aan dhalo, Ilaahay isii Allaha dhaafo. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan in ay garab iga siiyaan si aan dibadda la iigu macnaha qaadi lahaa oon indhaha caafimaad indhaha xaggooda aan macnaha u raadin lahaa si aan ilmahaas ugu shaqaysto.
Faxdi Xuseen Axmed waa xaaska u dhaxday Cabdinuur Daahir Maxamed, waxa ayna dhankeeda nooga warantay xaaladda saygeeda iyo midda qoyska.
Dhaqaatiir badan waa la geeyey, micnaha xataa kuwa masaariya waa loo geeyey, wax loogama qaban karaa la dhahay wadanka. Marka annagana alxamdulilah hadda waa iska dhaafnaba haddii oo la dhahay wadanka wax loogama qaban karo. Marka sidayna guriga isaga joognaa. Dadka walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa in micnaha si oo ilmihiisa iyo reerkiisa oo ugu shaqeeyo, in waxaan ka codsanaynaa ninkan ishiisa lagula tacaalo insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.